Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo warka madaxdiisii. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay madan lacag lagu guddoonsiinayey ganacsatadii yaryareyd ee hantidu kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo si wada jira maanta shir saxaafadeed ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in sharciga la marin doono saxaafadda iyo saxafiyiinta xidhxidhan. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa raashin gaadhsiisay 1200 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku qaadayo caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Maantoo Sabti ayaa waxaa loo geystay duqeyn warshad iyadu soo saarta hubka oo qiiq weyn uu ka kacay. Intaasu dhegeystayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay madan lacag lagu guddoonsiinaya ganacsatadii yaryarayd ee hantidooda ku waayey ama ay ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warbixina murtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madashan dhaqaalaha maaliyadeed lagu gaadhsiinayey ganacsatadii hantidooda ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ayaa dhammaa 988 ganacsato, kuwaasoo la gaadhsiiyey qadar lacageed oo dhan $1,872,511. Ganacsatadan lacagta la guddoonsiiyey ayaa ahaa kuwii adduunkii kaga gubtay suuqii Waaheen uu dhammaa $5,000 iyo wixii ka hooseeya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madasha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayo xukuumadda iyo qaar ka mida ganacsadadii ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa ee maanta maalka adduunyo gacanta laga saaray. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa sharaxay ganacsatada kaalmaha dhaqaale la gaadhsiiyey iyo ahmiyadda ay u leedahay.
Halkan waxaa maanta fadhiya 30 qof oo ka mid ah 988 qof. Waxaa lagu qiyaasay lacagtooda qadarka ugu sarreeya inuu yahay $5,000. Inta uu qofka ugu hooseeyaana uu kaga gutay meeshaasi ama uu ku soo gaadhay dhibaatadu ay tahay $73.
Bashiir Axmed iyo Qadan Xasan oo ku hadlayay magaca ganacsatada deeqda lacageed la gaadhsiiyey ayaa dareenkooda cabiray kana mahad celiyey adduunka lacageed ee la gaadhsiiyey ee gacanta laga saaray.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen, dantoodii way ilaaween. Madaxweyneheenna qaaligaana Ilaahay caafimaadka u siyaado.
Insha Allah biilaahi kariim, waxaan leeyahay guulaysta aakhiriya adduunyadaba guulaysta insha Allah. Walaalaheenna islaamka ee ayna soo caawiyeyna waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waa wax idinka horeeya, maxaan ku dhahday, idinka horreeya aad baxsateen oo sadaqad weyn baad baxsateen. Madaxweynaheennu ha guulaysto.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur Axmed Cumar, wasiirka diinta waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ahna guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqa Waaheen, ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay in dadkan la xooleeyo si ay dib ugu yagleelaan ganacsigoodii, noloshoodana ay u dabaraan.
Bilxaqiiqatan maanta waxa weeyaan waa arrin weyn iyo farxad weyn in dhaqaalihii inaga soo gaadhay ummadeenna kala duwan, qaybaha kala duwan, hadday noqoto ganacsata iyo hadday dowlado jaaraba noqotoba, intii ugu horreysay maanta dadka si toosa loo gaadhsiinayo.
Mudane madaxweyne, maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sharaxay in qaybinta lacagtani ay bilow u tahay qorshaha loogu gurmanayo ganacsatadii masiibadii dabku ku habsatay ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray.
Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu bilowno hawshii waxuqabashada dadkii tabaaloobay oo bilow ah oo soco doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaalihii dabkii inoo geystay iyo dalka oo dhan baraarujintii uu nasiyey dabkaasi. Xoologoyntana waxaa loo egeeyaa taag daran ee horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeeda gaari karin, laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday.
Waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaddu ina siinaysa kaa xoolaha le waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaae kan 73 ka baxeen iyo waxa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa si qoto dheer u iftiimiyey in bulshadu si wada jira ay shacabkan ugu gurmadaan si ay noloshooda u badbaadiyaan.
Kolka hore qof waliba isagoo lilaahi ah oo wax kale ku doonayn oo dar Ilaahay qofka ayaa dhibaatada ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo. Ducaa ugu yar, qofku taakulayaa ugu dar, qof buu qado ka bixin karaa. Marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxilqaamo. Qofna keligii iyo kooxi keligeed hawshan ma qaban karto. Khasaarahan dhacay iyo miisaanku lahaa waxaynu wax ku qaban karnaa iyada oo Somaliland ahaan aynu isku tagno oynu inagu arrinta u galgalo inaynu xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna meel wada marino si aynu uga soo kabno dhibaatadan. Ciddii kolkaa inoo soo gurmataana waa alla mahadi. Waxaynu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa qalad in qofku isagoon isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 Somaliland ku taageerin inuu isla yidhaahdo markaa dadkii maxaa loo qabtay oo yaad ku hadlaynaysaa dadkii maxaa loo qabtay, waarukaadi adu maxaad qabatay, intaad qabatay in lagu qof ku darayay horta ka bilow maxaan qabtay anugu.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in bulshada loo soo bandhigi doono maaliyaddii soo gashay guddida iyo sidii loo qaybiyey ee loo gaadhsiiyey dadkii tabaalaysnaa.
Lacagta alla bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran, miisaaniyadday la mid tahay, qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr la xisaabin, xisaabiyaa guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, babligaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar aduu gaar cid waxa u siinin, fadqalada igu abuuraysa qofka gaar wuxuu ururiyo. Markaa idinkana waxaan ka codsanayaa dadkii wax gaadheenow qofka gaar ahaan kuugu imanaya ilan dadkeenna waxbaad la qaybsanaysa haddii gaar wax lagu siiye halka dhexe aanu ka wada wadaagana xerada nagu soo wada shuba deetana si san ha loo qaybsano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay tabta iyo xeeladda cadowga Somalilan ay isku dayaan had iyo gooraale.
Cadowga Somalilan wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina soo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkan wax loo qabta aan doonayn, waa in nin aan doonayn in aragtimasa wax lagu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto imika ee liiskan ka maqanay, qof kastoo isla waa lagu dulmiyo lagu garab maray intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay Waaheen u yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado wixiisa uu helaya.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbiga Somalilan ee ku howlan taakulaynta suuqa Waaheen ee dabku baabi'iyey.
Dadkii Waaheen baa wax loo oranayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka joogaa, laakiin si midaysan waxu soo ururiyay inaan cadowgeena maqlin. Bini'aadmigeena tixgeliye maanta eena soo tacseedeeyey ee noo borordiiqay waa dhowr iyo afartan dowladood. Waxay ku timid midnimadeenna, qarannimaynu arkaan, dad kaleynu arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxuu geynaya amba dacaayadda filaahi reebel. Bal halkaynu marana qaar baa ku faanaya dadka gubta annagaa u badan oo midiyaa soo geliya, ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa leh lacagta cidda bixisay annagaa badan oo jaamac urfaa. Waa maxay waxaas? Waa qalandubis, ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waanay ka baxan midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laanqura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay saan uga tawaashayna. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya, waayo waa cashar. Marka laga heshiiyo sidaas iyo sidaasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha inta leedahay fulinaysa, dowladda hoose mas-uuliyaddeeda fulinaysaa, wasaaradaha ku shaqa leh, debdemiskaa kow ka ah, wasaaradda dhulka iyo howlaha guud baa kow ka ah, waddo cabrintaa leeyahay, dhismaagu saasuu noqonaya, waxaad qabanaysa kaasuu noqonaya, waa mid siman baa dadka loo simaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoonsiiyey qaar ka mid a 988 ganacsato ee la gaadhsiiyey dhaqaalaha lacageed ee dhannaa $1,872,511. Inta madashaa joogtayna gacanta ayaa lacagta laga saaray, inta kalena bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa u kala dirayay, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa Inay dadkani ganacsigoodii dib u yagleelaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabka casriga ah ee teknolojiyadda kula socday qaabka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu lacagaha ugu kala dirayo ganacsatada dhaqaalaha adduun la gaadhsiiyey maanta. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Salebaan Yuusuf Cali Koore, oo si wada jira xarunta wasaaradda warfaafinta shir shanaad ugu qabtay, ayaa sheegay in sharciga la marin doono saxafiyiinta xidhan. Waran hortaa ku saabsan waxaa inoo hayo waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Mudane Salebaan Yuusuf Cali Koore iyo arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay arrintii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale saxaafadda loo xidhay arrintaasi. Ugu horreyn, Salebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay iyadoo la dhowrayo nidaamka dowladnimada iyo dastuurka in saxaafadda xidhan la waafajin doono sharciga, islamarkaasina ciddii lagu helo dembi loo mari doono hanaanka sharciga, ciddii dembi lagu waayana la sii dayn doono. Waxaanu dardaaran u diray saxafiyiinta kala duwan ee dalka ka howlgala, isagoo sheegay inaanay xukuumaddu ku faraxsanayn in la xidho saxaafadda.
Marka ugu horeysaa, wax ku cusub dowladnimada iyo caalamka midna maaha in shaqaaqo ama nin maxbuusi uu qalaalaase ka sameeyo jeel ama uu amar diido ama uu sameeyo waxaan looga baahnayn. Wax ku cusub maaha, waa sunno soo jiri jiray. Sida loola dhiilgareeyo iyo sida loo maamulana waxaa yaqaana ciidanka iyo dadka loo tababaray ee haya. Taa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, aynu u dayno shaqada cidda loo igmaday ee dastuurka iyo dowladnimadu u igmatay. Qolada saxaafadda waxaan leeyahay, qof bili-aadana oo aan dembaabini ummaddu maaha macsuumiin. Ummad baynu nahay fara badan, dad aada u fara badan baynu nahay oo sharci iyo dowladnimo samaystay. Cid kasta oo dembi gasha waxaynu samaysanay qaab loo hay'ado dastuuriga oo ku shaqale. Qofna intuu qof soo xidho gurigiisa kuma xidho ama meel uu geyn karaa ma jirta. Hay'adaha dastuuriga ah ayaa lala dhiilgaraynaya. Saxaafadda wixii hadda xidhan waxaa loo mari doonaa waddada sharciga ah, annagoo aan ka tegayn iyo iyadoo loo eegayo in dhallinyaro fara badani ay ku xidhan tahay intaba. Waxaana la eegi doonaa sida sharcigu qorayo cidda dembi gashay iyo cidda aan dembi gelin. Cid alle ciddii dembi aan gelin waa la sii dayn doonaa, sharcigaana sii dayn doonaa. Ciddii dembi gashayna way arki doonaan dadku. Waxaanu nahay dal sharci iyo kala dambayn leh. Waanaba waa ka xunnahay, ma jeclin mana jeclaysan doono inta tiradaa la-eg oo saxaafadda ka shaqeeya la xidho. Laakiin haddii qofku uu dembi galo, qof kasta oo muwaadina oo dembi gala dembigiisa waa lagu qaaday.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay saxaafaddu ay ahayd mid madax bannaan, islamarkaasina waqti xaadirkan siyaasadda lagu hagaa ay tahay mid madax bannaan, balse qaabka ay u tabiyeen wararka iyo sidoo kale warbixinihii ku saabsanaa arrintii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay ahayd mid baalmarsan shuruucda iyo nidaamka dalka u yaala.
Arrintii xabsiga magaalada Hargeysa ka dhacday, dareemadii ka dhashay iyo waxyaalihii warbaahinta saxaafaddu ay kasii daysay, arrinkaa waxaan doonaynaa inaan bulshada caalamkana u sheegno, dadweynaha iyo shicibka reer Somalilandna aan u sheegno. Dowladda reer Somaliland ilaa iyo bilowgii intii ay soo jirtayba, xilli kastoo joogtayba, maamul kasta oo joogayba, saxaafadda Somaliland waxay ahayd saxaafad madax bannaan. Xukuumadda Somalilandna ay ula dhaqmaysay sida, maxaanku dhahdayey, looga dhaqmo caalamka dimuqraadiga ah ee adduunyada ka jira. Dowladda maanta jirta saxaafadda Somaliland siyaasadda ay aaminsan tahay, siyaasadday kula soo dhaqantay, siyaasadday mustaqbalka kula dhaqmayso waxa weeye mid ay aqoonsan tahay inay tahay saxaafad madax bannaan.
Oo xorriyad u haysata dareemadooda siyaasiga ah inay, maxaanku idhahdaye, ay si madax bannaan ay u jeediyaan. Keliya waxaynu iminka daba soconnaa ama arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrintii ka dhacday jeelka, warkii ka dhacay, saxaafaddu siday warka usii daysay, xaqiiqada ma ku jira, ma yahay mid abuuraya xaalado kale oo xagga nabadgelyada dhibaato ku keeni kara. Taa waxaan u daynaynaa sida aynu da ognahay, nidaam dowladeed baynu leenahay. Nidaamka dowladeed ee aynu leenahay isagaa inoo xadeeya xilli kasta, goob kasta, arrin kasta oo dhacda, sifaha loo maro, sharciga loo maro iyo qaabka loogu dhaqmayo hay-adaha sharci dejinta.
Halka dhegeystayaal warka kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Ruushka ayaa la sheegay inuu kordhinayo weerarada ku qaadaya magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine maanta oo Sabtiya, isagoo duqeymo u geystay warshad soo saarta hubka, gaar ahaana warshadii la sheegay inay samaysay gantaalkii lagu riday markabkeeda Moskva. Qiiq ayaa ka kacay aagga Darnytskyi ee koonfurta bariya magaalada Kiev oo ku dhowaad in ka badan 1 milyan oo qof, kadib markii Moscow ay ku garaacday gantaalaha nooca liishaanka dheer. Weerarkan cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii ay sheegeen in Ukraine weerar ay ku qaaday ama ay ku beegsatay markab nooca dagaalka ah oo ku sugnaa badda Madow, kaasoo markii dambe quusay. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay weli darsayaan in weeraradaasi ay geysteen wax khasaare nafeeda ama maaliyadeed. War wixii dhegeystayaal ku haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa.